Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Waaruf TV. Saad ka warqabtaanba, roobab mahigaana ayaa ka daayay guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaana weliba sidoo kale dhulka galbeedka gobolka City. Degmada Deymeed wararka naga soo gaadhaya sheegayo in tiro xoolo aada u badan iyo weliba sidoo kale dad uu ku qaaday daad ama roobabkii ka da-ay degmadaasi Deymeed, gaar ahaan qabalaha Wejinuura oo ka tirsan degmada Deymeed ee galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha qabalahaas ayaa khadka telefoonka si toos ugu jira, islamarkaasina aan ka wareysan doonaa xaaladii iyo weliba sidoo kale sida wax u dhaceen. Gudoomiye, kusoo dhawow marka hore Waaruf TV. Magacaaga adigoo nooga bilaabayo, bal waxaad inooga warantaa waa sidee xaaladda, sidee wax u dhaceen bal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Anoo ku bilaabayo, magacaygu waa Cali Waaberi Cumar. Waxaa dhacay roobab mehigaana da-ay, roobabkii habeen horey ahayd. Saameyn badan bay yeesheen roobabkaasi. Dhul aan mogtahay dhulkii biyuhu marayeen luuqyadiiba ahayn oo hira bay xoolaha ku saameeyeen iyo ay reerihii ku saameeyeen. Kolkaa saddex ciyaala way qaadeen oo laba wiil iyo gabadh reer miday ka qaadeen. Xoolaha waxay qaadeen ishinka, waxay qaadeen awrta, shan awr bay qaadeen, loda 5 saacaad bay qaadeen, weylaha lodu dhashay waxay qaadeen toddoba, wuxuu qaaday dameeraha 11 buu qaaday. Arigu hala kala xumaadee ilaa 60 qoys buu saameeyey, moogtahay roobku.
Marka hay.
Hala kala xumaadee kolkaa ariga ilaa 11 qoys baa u xun oo moogtahay uu xumaatuu ku dhacay, oo moogtahay kuwani ciyaalka laga qaado, xoolihiina laga qaaday, qayb kaloo waxbaba loo reebin oo moogtahay ari xaafado kaloo meel yaallo 250 iyo 250 neef sideedii loo qaaday, oo dadkii xagga Wejinuuro la keeno raashinadii xagga moogtahay dukaanadii wax laga siinayey, xagganna moogtahay degmadu iyo ka qabale ahaan iyo shacabkiiba xagga waan kaga gurminay, saaka waan tagnay. Kolka xaaladdaa ballaaran baa ka dhacday meeshaayoo xagga kale 60-kaa qoys wuxuu ku saameeyey ariga qoortii waa la baxshay, miduu 30 ka qaaday, miduu 10 ka qaaday, miduu 5 ka qaaday, miduu 15 ka qaaday. 60-kaa qoysba qof wax ka qaaday ma jiro kolkaa.
Tirada guuda adhiga, tirada guuda adhiga waa imisa?
Aad bay u badan tahay, aad bay u badan tahay tiri. Reer meel yaallo afar qoysa oo laba ari oo dareera lahaa. Labadii dareerka ahayd 250 iyo 250 baa usoo kala gelaysa.
Marka waa tiro 500 oo neef oo adhi ah.
500 oo neef iyadu meel mid ay ku socotay. Kolkaa uu kasii badan yahay arigu meeshaayoo reerkani ciyaalka laga qaadayna ari buu ka qaaday, tiradiisii oo sugan mahayo. 60-kan kale qoyseen kuu sheegayana ari goosgoosuu ka qaaday oo dadku intii badnayd way la baxeen. Kolkaa reerahani, reerkan ariga ciyaalka uu ka qaaday iyo reerkan kaleen kuu sheegayo, 11 qoys aduu xaafadood xoolahoogii macal guryahoogii weelkoogii raashinkoogii dadka unbaa meesha ka baxay. Inta kale wax kaloo ay qaateen xitaa dhar ma haystaan.
Waa tahay. Waa halkee markaa uu dixda qaaday? Ma meel dixa u dhawaayeen mise waa meel kale?
Dixdan xaara la yidhaa ee Wejidile agteeda ka dilaacda baa moogtahay u dhaweyd. Kolkaa maadaamay biyo xoog lideen, luuqa meelal buu ka jabay iyo biyahan baa isgaadhay, waxay burcooyinka ay yaalin biyo ugu tegeen, laakiin luuqa xaara la yaa wey.
Marka luuq baa jabay oo ku fatahay miya?
Haa.
Waa tahay. Bal waa sidee markaa xaaladdu hadda, waa sidee? Dadka wacyigelin ma siiseen in goobaha dixaha u dhow laga fogaado maadaama roobab quwad la awood la ay daayeen?
Haa, wacdigelin ballaaran baan siinay. Waan tagnay saaka intoon xaggani degmada aan moogtahay guddoomiyihiina uuna raacay, xagga aan tagnay macal dhalinyaro, waan abaabulinay, wixii aan helaynina xaggaa baan ugu geynay oon u qayqaybinay. Wacdigelinna waan siinay si ay uga fogaadaan luuqyaasha ay dhulka buuraleyda u degaan, maadaama roobab ballaaran oo madaxoogiiba dee saamaynta noocana keenay, mijoogana inay dee wax kasii ballaaran inay ka dhici doonaan meesha Ilaahay unu garanayo ay dhacdo tahay. Waan abaabulinay say uga bixi uga dheeraan lahaayeen dooxooyinka.
Marka hadda waa sidee xaalku? Bal xaaladdu waa sidee hadda? Dadkii xoolaha daadku ka qaaday waa sidee xaalkoogu, maxay ku sugan yihiin?
Wallaahi dadka ay xaalkoogu maadaama uu cirkii hadda iska idhisay yahay, dee dad adduunyadii usoo gelaysay ee shalay uu haystay waxba hayn, xaalkooga siduu yahay kolley waa la garanayaa. Dadka ay waxay u baahan yihiin gurmad, hadday dhar tahay, huwis tahay, hadday weelka wax lagu cuno tahay, hadday cunadii la cunayay tahay, haddii hooygii la gelayay ay tahay.
Waa aroori bay ku hadheen dadku, waxay ku hadheen geeday u baxeen, geeda carmi leh oo qalan sidaa oo carmina ku maran tahay mara iyo dushiisa u baxeen inta hadhay dadyawga. Kolkaa dadka ay dee baahida ay leeyihiin waa la garanaya. Qof hantidii uu lahaa iyo gurigii hoygii uu ku hoyanayey, weelku wax ku cuni, wixii dee oo dhan hayn oo keligii soo hadhay, baahiduu leeyahay waa la garanaya. Dee aad ba mogtahay, gurmad bay u baahan yihiin, gurmad ballaaran bay u baahan yihiin.
Waa tahay Cali, waa beri, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Bulshada kula dadaala inaad wacyigelin siisaan oo aad meelaha biyo mareenada iyo dixaha iyo meel kastoo yani dhibaata kaga iman kartaba inay ka fogaadeen. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah gurmad iyo gargaar inta waxaan rajaynaynaa inay soo gaadho bulshadaas. Aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaligeed iyo sidaad nooga xaaladaas nooga warantay.
Insha Allah, aad iyo aad baan iga mahad celinayna saad noola soo xidhiidheen ee mogtahay dhibtan ka dhacday meesha aad mogtahay warbixinteeda aad nooga hesheen. Aad iyo aad baan iga mahad celinayna inagana mogtahay.
Waaye, aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay.